Munaasabadani oo ahayd madal uu xilka ugu kala wareejinayay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duuduu, gudoomiyihii hore degmada Cali Xaydh iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xafladani qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, gudoomiyaha degmada Baki, xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Boorama, oday dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Cali Xaydh. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii iyo odayaashii kasoo qayb galay xafladani, iyagoona uga mahadnaqay waxqabadkii uu soo fuliyey gudoomiyihii hore degmada Cali Xaydh, sidoo kalena gacmo furan kusoo dhoweeyey gudoomiyaha cusub.
Waxaan sii sabootiyaynaa guddoomiyihii hore ee degmada, waxaana soo dhoweynaa guddoomiyaha cusub. Ilaahay xilka ninkaa qabtay Allah ku asturaan leenahay. Reer Cali Xaydh waxaan leenahay ku soo dhoweeya.
Degmadeennan istaarhkeedii waxaa lagu dayey markii u horraysay handhar baan ku daynay, handharkii way ku istaadhmi weyday. Markii dambena dhalinyar baa la ururiyo, jug baan ku daynay, jugtiina way ku istaadhmi weyday. Maanta waxaan inii sidnaa baytar 24 tanaan inii sidnaa oo istaaraya saacaddaaba.
Marti sharafka meel loog yahay ka yimid gobolka Awdal, waxaa marka u horraysa aan ku soo dhowaynayaa gacmo furan, qalbi furan, weji furan.
Calixaydh maxay tahay? Waa degmo halkee dhacda? Waa degmo ku taalla Calixaydh, goob istaraatiijiya oo muhiimad ugu fadhida qaranka Somaliland iyo gobolka Awdal ay ka tirsan tahayba.
Guddoomiyuhu muddo yar buu joogay xilka, wax badan waa qabtay. Waxyaabaha uu qabteen ka xusaya waxaa ka mid ah in dadkan degmada ku nool Calixaydh uu gacmaha isku saaray oo ay ka bogsadeen waxyaale jiray.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyihii hore degmada Cali Xaydh Cabdilaahi Maxamed Xuseen iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Cabdiraxmaan Xasan Cabdalle.
Gudoomiyaha cusub Cabdiraxmaan baan u dhiibaya mikrofoonka. Cabdiraxmaan, waxaan ku wareejinayaa maamulka degmada Calixaydh iyo Calixaydh oo mida kolley mid umaan kaa dardaaraya gudoomiyo, yaan lagu tirin cid gaara ama ha noqon cid gaara loo aaneeyo maamulka degmada Calixaydh iyo dadku ha ku sinaado.
Waxaan rabaa idinka codsanayaa in aad iigu ducaysaan Ilaahay inuu ii fududeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, maanta waxaynu xilka kula kala wareegaynaa waa iskoolkii carruurta, laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu yidhaahdo maalinta anigu xilkaa aan ka tagayo inaan ku wareejiyo xafiis ay dawladda hoose leedahay. Ilaahay baan taa ka rajaynayaa. Reer Cali Xaydhna waxaan ka codsanayaa, waxbaa aniga hamigayga ku jira waxaa inaad igala shaqaysataan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duuduu oo si rasmiya xilka ugu kala wareejay mas-uuliyiintani.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub oo ah kii saddexaad ee degmada Calixaydh, waa maayirkii saddexaad. Degmadani waxay leedahay khayraad badan oo dabiici oo degmada lagu sameeyey oo leh macdan, waddooyinkaa badan iyo beero ayay leedahay. Marka waxaa leeyahay bulshadu ha la shaqaysto maamulka cusub.
Goor gaaban, hadalkeeda gaaban, mas-uulka cusub waan soo dhowaynaynaa, waanan muddo kara waan soo dhowaynaynaa, waanan u ducaynaynaa. Codsiyadaa uu codsadayna insha Allahu tacaala si hoose ayaannu insha Allahu tacaala ula fadhiisanaynaa, wax badan baan la qabanaynaa insha Allahu tacaala. Isagana waxaa loo baahan yahay degmada inuu wax badan ka qabto. Mas-uulkii horena mas-uul wuxuu ahaa xilkasa runtii, laakiin dee xilka dowladnimo ayaa meerta asaan ognahay. Waxaan leenahay isagana Ilahay meel khayr qabta ha geeyo.
Xil wareejin kadib mas-uuliyiintani ayaa soo kormeeray dhismaha saldhig bilays oo uu waday gudoomiyihii hore degmada Cali Xaydh oo ka mid ahaa waxqabadka maamulka degmada, kaasi oo dhammaystirkooga lagu wareejay gudoomiyaha cusub. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.